Waa kuma madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro? Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadii 1955-tii. Waxbarashadiisii hoose iyo dhexe waxa uu kusoo qaatay magaalooyinka Burco, Berbere iyo Hargeysa. Waxaana u wareegay dugsigii sare ee caanka ahaa ee magaalada Sheekh, waxaana uu dugsigaasi ka qalinjibiyey ama dhammaystay sanadii 1977-dii. Markuu dhameeyey dugsiga sare, waxa uu galay dugsiga lagu tababari jiray ardada dugsiga sare soo dhamaystay ee Xalane, waxaana hal sano ku shaqaynayay macalinimo. Kadib waxa uu wareegay magaalada Muqdisho, waxaana uu galay kuliyaddii Bidam oo ku taalay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka qaatay 2 sano oo ah post secondary ah. Kadibna waxa uu shahaadada koowaad ka dhammaystirtay isla macadkaas, waxaana ka diyaariyey accounting-ga. Kadibna waxa uu ka qaatay shahaadada heerka labaad jaamacadda University of Albany oo ah jaamacadda stateka New York. Cabdiraxmaan Ciro muddadii u dhexaysay sanadii 1978-dii ilaa 1981-dii waxa uu kasoo shaqeeyey hay-ad la oran jiray Horumarinta Danwadaagaha ee Muqdisho. Isla sanadahaas waxa uu ahaa diblomaasi xaruntii Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Ciro sanadii 1988-dii ilaa sanadihii u dhexeeyey 1996-dii waxa uu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safaaraddii Soomaaliya ee dalka Ruushka ku taallay Moscow. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib, waxa uu u guuray Ciro dalka Finland oo uu joogay ilaa sanadii 1999-kii. Sanadihii 1997-dii ilaa 98-dii waxa uu ahaa hantidhowrihii waaxda socdaalka ee waddanka Finland. Sidoo kalena waxa uu ahaa caawiyaha IOM-ta ee waddanka Finland ee u qaabilsanaa socdaalka. Sanadii 1999-kii Ciro waxa uu kusoo laabtay Somaliland. Sanadii 2000 Ciro waxa uu ka mid noqday aasaasayaashii xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID, oo ku-xigeen iyo xoghaye guud ka soo noqday labadaba. Doorashadii baarlamaanka ee Somaliland ee qabsoontay bishii sagaalaad 2005-tii ayuu Ciro ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbere. Kadibna waxa uu baarlamaanka u doorteen inuu noqdo guddoonkooda ama guddoomiyihii baarlamaanka. Sanadii 2011-kii Ciro waxa uu aasaasay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kadib markii isku dhaceen xisbigii uu ka tirsanaa ee UCID. Kadib waxa uu ahaa Ciro sanadihii 2005 ilaa 2017-kii, 12-kaas sana, guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland. Waxaana uu iska casilay bishii sideedaad 2017-kii jegada guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, isagoo ku sabeeyey inuu isku diyaarinayo kaalin mug weyn ka mug weyn kaalintaas oo ah hogaamiyaha ama madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu galay doorashadii madaxtinimada ee 2017-kii, isagoo la tartamay madaxweynihii uu hadda xilka kaga guuleystay ee Muuse Biixi Cabdi, isagoona helay codad gaaraya 40% codadkii la dhiibtay, halka Muuse oo kaga guuleystay doorashadaas uu helay 55% codadkii la dhiibtay. Dhanka kale, siyaasigan rugcadaaga iyo xisbigiisii Wadani waxay saameyn xoog leh oo muuqato ku lahaayeen doorashadii 2021-kii ka qabsoontay Somaliland ee doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, iyagoo doorashadaas kala soo baxay golayaasha wakiilada Somaliland 31 kursi, iyaga oo kaga hormaray xisbigii markaas muxaafidka ee talada hayay Kulmiye, oo isagu kala soo baxay doorashada 28 kursi. Ciro iyo xisbigiisa Wadani waxay la soo baxeen golayaal deegaan oo saameyn leh, waxaana ka mid ah maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariim Mooge. Waxaana muuqatay saameynta ay soo yeelanaya xisbiga Wadani, iyadoo doorashadii dhacdayna haddana uu noqday doorashadii ugu cododka badnayd ama madaxweynihii ugu cododka badnaa ee abid Somaliland doorashooyin ka dhacay dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay, isagoo dhammaan gobollada Somaliland codod badan kaga horreeyey xisbiyadii kula loolamayay doorashadaas ee UCID iyo Kulmiye. Waxay mar kale Wadani ay muujiyeen cududooda doorashadii dhacday 13-kii Novembar bishaan ku guda jirno, waxaana ay noqdeen musharax Ciro iyo xisbigiisa Wadani musharaxii abid Somaliland 25-kii sano ugu dambeysay ee doorashooyinka dimuqraadiyadda ka jireen helay cododkii ugu badnaa, isagoo kusoo baxay codod kor u dhaafaya 63%, halka musharaxa kusoo xigayna uu ahaa Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Isaga iyo xisbigiisuna waxay heleen 34% codod gaaraya, cododkaasoo aada uga hooseeya cododkii laga filayay.